Kusimaha ra-iisul wasaaraha oo xalay guddoomiyey shirka tubta amniga qaranka oo looga hadlay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan adkeynta amniga caasimadda. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo daahfurtay wejiga labaad ee dhismaha garoonka Stadium Muqdisho. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya oo Muqdisho kusoo gabagabeysay wadatashi ay la yeelanaysay wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada, kaa oo ku aadanaa ka jawaabidda baahiyaha bini-aadanimo ee dalka ka jira iyo u adkeysiga abaaraha. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah golaha militariga ee dalka Suudaan oo dhowaan la wareega talada dalkaasi oo xabsiga u taxaabay saraakiil ka tirsanaa maamulkii Cumar Xasan al-Bashiir, kuwaasi oo lagu eedeeyay musuq maasuq iyo inay awoodda u isticmaaleen caburinta shacabka. Waa awoodooda u isticmaaleen caburinta shacabka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga barqo ee saacadda Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waana Isniin 15-ka bisha Abriil sanadka 2019-ka. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalay shir guddoomiyey shirka tubta amniga qaranka oo looga hadlay adkeynta amniga dalka, gaar ahaana kan caasimadda. Shirka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxaana uu sheegay inay isla garteen in shacabka Soomaaliyeed ay la xisaabtami karaan oo islamarkaana ay shucuurtooda muujin karaan iyagoo oo si nabad ah usoo banaanbaxaya.
Waxaan hadda noo soo gabagaboobay shirkii amniga oo uu noo shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaan uga hadalnay arrimo fara badan oo amniga, gaar ahaan amniga caasimadda. Waxaan si gaara uga sii hadalnay shalay iyo mudaharaadyadii ka dhacay magaalada iyo dhibkii khasaarihii geystay. Waxaa si hoos looga xariiqay in faldambiyeedka noocaas oo kale ah in askarigii ka tirsan ciidanka dowladda qof shacab ah dhib u geysta inuusan sharciga ka sarreynin, islamarkaasna la marsiin doono ciqaabta ugu mutaysan yahay. Sidoo kale waxaa la qiray in ciidankeenna Soomaaliyeed ay yihiin geesiyaal hari habeenna u taagan bulshada. Waxaa sidoo kale aada looga hadlay inay muhiim tahay in bulshadu ay muujin karaan shucuurtooda, islamarkaana dowladda dimuqraadiyadda ay la hadli karaan. Hase yeeshee waxaa aada looga digay in shucuur muujinta ama mudaharaadyada la suubinayo laga ilaaliyo rabshado, laga ilaaliyo in hantida danta guuda wadooyinkii oo kale taayaro lagu gubay iyo hantida ganacsatada in ay tahay waxaan la aqbali karin in shakhsiyaad ku dhex dhuuntaan dhalinyaradii, islamarkaasna ay geystaan falal dembiyeedyo kala duwan. Sidaas daraaddeed ciidanka booliiska waxay gacanta ku hayaan dad fara badan oo arrimahaas loo soo qabtay, qaarna dembiyadii lagu waaya la sii daayey, inta kalena aan rajaynayna in dhowaan la horkeeni doono, xeer ilaalintana loo gudbin doono, sharcigana la geyn doono, ay mutaysan doonaan. Caasimadda iyo horumarkeeda iyo bilicdeeda waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu kaalin ka geysto. Dadka nagu soo dhex dhuumanayo raba inay qas ka dhex abuuraan magaalada, qalalaasa geliyaan, waa midaan loo dulqaadan karin oo aan marnaba la aqbalaynin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa shacabku, dadweynaha inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana aan wada suganno amnigeena guud si aan u gaarno horumarka aan tiigsanayn. Marka shirka runtii aad baa looga hadlay arrimahaas. Waxaa kaloo lasoo jeediyey tallaabooyin ayagana hay-adihii ee qusaysay loo diray maamulka gobolka Banaadirba lagu ballamay shirkan shirka xiga qorshayaashaas cadcad in la keeno. Innaga waxaan aaminsannahay bajaajleydu inay yihiin dad dhalinyaro ahoo shaqo abuur samaystay.
Muhiim u ah bulshada, dhaqaalaha, islamarkaana aan doonayno in aan kobcinno, la shaqayno, dhiirigelinno. Hase yeeshee in dad ay kusoo dhex dhuuntaan, isticmaalaan magacii bajaajleyda, iyadana waxaan aad baan uga digaynaa arrintaas iyadaa. Waxaan rajaynaynaa marka bulshadana inay nala fahmi doonaan, nala qaadan doonaan. Annagana maamulkii haddii aan nahay waxaan diyaar unahay inaan la fadhiisanno. Waxaa noo ballansan bajaajleyda iyo guddiyadoodii inaan la fadhiisanno, wax meel isla dhigno, isla markaana aan yeelano shirar joogto ah. Waxaa meesha u joogna waxay tahay inaan shacabka u fududeyno adeegyadooda, isla markaana aan badbaadino. Si taas lagu helana waxay tahay midnimo iyo wadajir inaan ka wada shaqeyno ay muhiim tahay. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa daahfurtay wejiga labaad ee dhismaha tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Waryahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ku daahfuraysay wejiga labaad ee dib u dhiska tuulada ciyaaraha Soomaaliya ee Stadium Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta guddiga Olimbikada Soomaaliyeed, xubno ka socday xiriirada ciyaaraha kala duwan iyo madaxda hay-adda NIIS ee gacanta ku haysa dib u dhiska garoonka. Intii ay socotay munaasabadan ayay hay-adda NIIS ku soo bandhigeen borojekti qaabka loo wajahayo wejiga labaad ee dib u dhiska Stadium Muqdisho iyo dhaqaalaha ku baxaya oo ay maalgelinayaan Midowda Yurub. Intaa kadib ayay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye dah furtay mashruuca wejiga labaad, waxayna faahfaahisay qaabka ay doonayaan dib in loogu casriyeeyo tuulada ciyaaraha Soomaaliya.
Waxaan daah furaynaa annaga iyo hay-addii iyo Midowda Yurub wakiilada ka socda ee halkan nagula sugan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, oo aan soo bandhigaynaa in aan intaas bilaabayno, qeybaha kala duwanna sidaasaan ugu dhaqaaqaynaa.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa uga mahad celisay dowladda Norway oo wejiga labaad ee garoonka maalgelisay iyo maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka cayaaray nadaafadda garoonka kana jaray dhirtii hawdka ahayd ee ka baxday muddadii burburka uu ku jiray dalku.
Wejigaas koowaad hadda ka hor ayaan presentation bilownay, hay-adda nala joogta, dhaqaalihii wejiga koowaad ee gobolka Banaadir iyo nadaafadii markay soo gabagabowday waxaan uga mahad celinaynaa wadanka Norway oo gacan ka geystay. Qaybtan labaad xooggeeda sida boorka ku cad waxaa bixinaya Midowda Yurub. Dhaqaalihii faraha badnaa oo loogu talagalay guud ahaan dayactirkana fari kama qodna, faanoole waaye.
Ugu dambeyn, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa baaq u jeedisay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqayaa bahweynta isboortiga, madaxdii Olombikada joogto iyo daneeyayaasha isboortiga guda iyo debad in ay dadka Soomaaliyeed isku tashigaas kaalintooda ka soo qaataan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Dowladda waxaan ula tegaynaa wixii nala ku kabi karo meesha aan hadda annaga iyo hay-adda soo gaarsiinay, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, ganacsatadeenna intii Ilaahay wax siiyey, si dhalinteennu u helaan meelihii ay xirfadahooda kusoo bandhigi lahaayeen, aan heer qaarad iyo heer caalamina Soomaaliya wixii ay ahaan jirtay aan uga soo muuqano. Fursadahaas waxaa noogu dhex jira in dhalinta inta ay howlahaasi socdaan ay ka helaan fursado shaqo.
Sanadku markuu ahaa 1978-dii ayay dhistay dowladdii militarigu garoonka Stadium Muqdisho iyadoo kaashanaysa injineero Shiinees ah, waana garoon qaadaya 45,000 oo taageero, taa oo ka dhigan in uu noqdo garoonka ugu weyn ee Soomaaliya ku yaala. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeysay shir wadatashi ah oo ay la yeelanaysay mas-uuliyiinta wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada dalka, kaa oo looga hadlayay ka jawaabidda xaaladaha bini-aadinimo ee degdega ah iyo u adkeysiga abaaraha. Waryahayga Mukhtaar Cabdulaahi Timacade ayaa faahfaahinaya.
Shirkan wadatashiga ee ku aadan ka jawaabista gargaarka degdega una dhexeeya madaxda wasaaradaha gargaarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo ka socda muddo 2 cisho ah.
Shirka intuu socdo waxaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo la xidhiira fulinta mashaariic la xidhiirta ka jawaabista gargaarka degdega iyo maaraynta musiibooyinka, iyadoona maanta laga soo saaray qodobo muhiim u ah.
Kulankan oo socday 13-kii ilaa 14-kii Abriil 2019 waxaa looga hadlay laba ajende oo muhiim u ah howlaha gargaarka degdeg ah, howlaha gargaarka iyo dardargelintooda. Kow, ka tashiga fulinta mashruuca ka jawaabidda xilliga dhow xaaladda degdega, mashruucaas oo muddo hakad ku jiray. Labo, xoojinta xiriirka wada shaqeynta wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha iyo hay'adaha gargaarka ee maareynta musiibooyinka heer dowlad goboleed. Waxaa sidoo kale intuu socday shirkan awaamiir lagu soo saaray hanaanka isku duwidda, hagidda fulineed ee barnaamijyada gargaarka ee lagu fulinayo guud ahaan dalka. Waxaa la isla gartay sidan soo socota. Waxaa la caddeeyey in dalka ay ka jirto xaalad abaar ah, taasoo u baahan in looga jawaabo si deg deg ah. Waxaana lagu baaqay in hay'adaha gargaarka ay si dhaqso ah uga soo jawaab celiyaan baaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahiyey dadaalada la soo geliyay barnaamijkan.
Wuxuuna noogu soo dhammaaday si guul ah. Sidoo kale waxaan iyadana labada maanta labada beri iska wareysanay isla feedbackii kulankii hore ee Khamiista oo ahaa country humanitarian forumkii maalinta Khamiista la qabtay, wixii ka soo baxay iyo sidii laga yeeli lahaa kulankiisa dambo. Natiijadii oo dhanna waxaa noo akhriyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa si guud u faahfaahiyey ajandaha shirka looga hadlay iyo ahmiyadda uu lahaa shirkan.
Waxaan bartan ka dirayaa baaq, baaqaas aan u dirayo shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, oo aan leeyahay waxaan inii sheegaynaa dalku inuu ku jiro marxalad aad iyo aad u adag, marxaladaas oo ah abaaro ku soo wajahan. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka Ilaahay maalka siiyey, inay shacabkooda u naxariistaan, inay gurmad degdega la soo gaadhaan baan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka saaro dalkan marxaladda ay uu ku jiro.
Mukhtaar Timacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ah ayaa ku dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashada saddex kuraas oo ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddigaas ayaa ugu baaqday odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi in muddo 7 cisho ah ay kusoo gudbiyaan liiska ergada dooranaysa kuraastaas.
Guddigu wuxuu ku dhawaaqay in uu qaban doono doorashada boosbuuxinta kuraasta ka banaanaatay golaha shacabka ee degaan doorashadeedu uu yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laguna qaban doono magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo. Wuxuu sidoo kale guddigu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray liiska 135-ta oday dhaqmeed ee hoggaanka dhaqan u ah beelaha ay matalaan kuraastii ay baneeyeen. 1, ex xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 2, Allaha u naxariistee ex xildhibaan Axmed Mayow Cabdalle oo loo yaqaano ku magac dheeraa Cornol Ruush. In ay u soo gudbiyaan xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho liiska 51-ga ergo doorasho si waafaqsan qoondada foomka diiwaangelinta ergada, kuna soo gudbiyaan muddo ku siman 7 cisho gudahood oo ka bilaabanaysa 14-ka bishan Abriil kuna dhammaanaysa 21-ka bishan Abriil 2019-ka. Saacadaha soo gudbinta liiska waa 9-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo ama muxuu ahaay 3-da saac subaxnimo ilaa 9 saac galabnimo, qof walba siduu u yaqaano. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa labada kursi ee aan kor kusoo xusnay in qabashada araajida iyo diiwaangelinta ay bilaabanayso isla mar 14-ka bishan Abriil 2019-ka Kuna eg tahay 21-ka bishan Abriil ee 2019-ka. Sidoo kale guddigu wuxuu ku wargelinayaa musharaxiintii horey isugu diiwaangelishay kursigii uu baneeyey ex xildhibaan Xuseen Cismaan Xuseen in la qaban doono doorashada kursiga, lala qaban doonona labadaas kursi isku mar la qaban doono. Waxaan qorsheynaynaa 24-ta inaan Baydhabo tagno, 25-ta iyo 26-da haddii Ilaahay idmo waxay noqonaysaa muxuu isku dubaridii iyo tababaridii iyo diiwaangelidii ergada. Maalinta ay tahay 27-da bisha Abriil 2019-na waxay noqon doontaa inaan qaban doono doorashada haddii Ilaahay idmo, hadday shaqadaas noo fusho.
Waalidiinta caruur ay dhaleen ay ku xiran yihiin wadanka Tanzania ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay dadaal weyn geliso sidii loo soo sii deyn lahaa, isla markaana dib loogu soo celin lahaa caruurtooda magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Muuse Cusmaan Abtow ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid a waalidiinta dhalinyaro si sharci darro ah ugu xiran waddanka Tanzaniya ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay ka shaqayso sidii loo soo dayn lahaa dhallinyaradaasi oo in ka badan muddo 10 sano ah ku xiran halkaasi. Dhallinyaradan ku xiran waddanka Tanzaniya ayaa ahaa kalluumaysato ka jallaabanayay xeebta Soomaaliya, waxaana maraakiib si sharci darro ah ugu kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya ay ka qabteen xeebta Kismaayo, waxayna geeyeen waddanka Tanzaniya iyagoo ku eedeeyey burcad badeednimo, sida ay sheegeen waalidiinta. Waxaa dhallinyaradaasi ay gaarayaan 10 dhalinyaro Soomaaliyeed, waxayna ku qabaan xabsiyada ku yaala waddankaasi Tanzaniya dhibaatooyin iyo duruufo nololeed, iyagoo la kulmo jirdilo loo geysto iyo ciqaab fara badan, sida ay sheegeen ehelada dhallinyaradaasi. Qaar ka mid a waalidiinta dhallinyaradooda ay ku xidhan yihiin waddanka Tanzaniya ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay u soo daayaan carruurtooda oo dhibaatooyin fara badan ay ku haysato xabsiyada ku yaala waddankaasi Tanzaniya.
Dowladeenna sharaftale waxaa ka codsanayaa, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, hooyo ilmaheedii dhibaataysan yihiin, dowladeenna, xukuumadeenna, wasiirka, wasiirada, xildhibaanada, waa dadkii annaka noo dhaartay, dadkii noo dhaartayna ka mid nahay, dadkii durbaanada u garaacayo soo dhoweeyaan ka mid nahay. Waxaan ka codsanaynaa wiilasheenaas dhibaataysan inay noogu dacwoodaan, inay wiilasheena noo soo daayaan, ayadoo codsi ay tahay.
Dowladda Cabdulaahi Maxamed, ninka le Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, waxaan ka codsanaynaa siday hooyooyinkii kale uga farxiyeen iyo aabbayaashii kale inay annagana nooga farxiyaan. Wiilashayadu way dhibaataysan yihiin, 10 wiil ayaa waxay ku xiran tahay dowladda Sasaaniyo.
Waxay naga maqan yihiin muddo 10 sano ah. Innagoo ah waalidiinta wiilashaas oo dhan 10-ka meesha ku xiran, waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay wiilashaas ay noo soo badbaadiyaan.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horay ugu soo daysay dhalinyaro Soomaaliyeed ee si sharci darra ugu xidhnaa wadamo fara badan ee ku yaala caalamka, iyadoo dowladdu ay waddo dadaallo ku aadan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada dalka dibaddiisa dib ugu soo celin lahayd dalkooda hooyo. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Golaha militariga ee dalka Suudaan oo dhowaan la wareegay talada dalkaasi ayaa xabsiga u taxaabay saraakiil ka tirsanaa maamulkii madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir, kuwaasi oo lagu eedeeyay musuq maasuq iyo in ay awoodooda u isticmaaleen caburinta shacabka. Afhayeen u hadlay militariga ayaa sheegay in goluhu uu magacaabay taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda, sidoo kalena dib u habeyn lagu sameyn doono dhowr hay-adood oo dowladda ka tirsan. Golaha militariga oo wadatashi la yeeshay dhinacyada siyaasadda ayaa xusay inay soo magacaabi doonaan xukuumad rayid ah, balse iyagu dalka ay iyagu sii hayn doonaan xilka ugu sarreeya dalka inta doorasho loo dareerayo. Militariga Suudaan ayaa shaqadii ka joojiyey safiiradii Suudaan u fadhiyay Mareykanka iyo Switzerland, waxaana dhinaca kale xayiraad ay ka qaadeen warbaahinta, waxaana ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay xaqiijinta xorriyadda hadalka. Afhayeenka militariga u hadlay waxa uu sheegay in dowladaha gobolka iyo kuwa kaleba calaaqaad ay la sameeyeen sida Sacuudiga, Imaaraadka, Itoobiya, Mareykanka iyo dowlado kale, kuwaasi oo ku bogaadiyay dadaalka ay ugu jiraan Hirgelinta isbeddel cusub oo Suudaan ka sameysma. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas, waana idinkaga mahadcelinaynaa daawashada iyo la socoshada wararkayaga ah. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.